Gobolka Hawd, maamulka gobolka Hawd oo ugu horeeyo badhasaabka gobolka, maayirka, xildhibaanada hadda ee maxaan ku dhahaa gobolka Hawd, xildhibaanadii hore, Maxamed Warsame, allahuma sal, dhakhaatiirta, dhaqanka, bahweynta dhaqanka iyo odayaasha, haweenka iyo dumarka, dhalinyarada, waayeelka, marti sharafta, cid kasta oo halkan joogta, runtii salaan sharaf leh oo tii islaamka ayaan idinku salaamay. Salaanka bacdi, aad iyo aad baad runtii ugu mahadsan tihiin. Idinka mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee milgaha leh ee tolnimada leh ee aad noo soo dhaweyseen, ee aad u soo dhaweyseen wafdigaa ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibaddu. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa haddaan salaanta kaga baxo, waxaan jeclaan lahaa inaan idiin sheego horumarku wuxuu ka yimaadaa dhinac keliya kama yimaadee. Reer Hawd haddaynu nahay, inaynu niyadda gelinno intayna halkan fadhida, intay naga maqanna aynu u sheegno. Horumarku wuxuu ka yimaadaa wacyigelin ama waxa afka qalaad loo yaqaano mobilization of resources. Waxaynu haysanno sidii aynu iskugu wacyigelin lahayn. Iminka tusaale ahaan, hadday qolahayada idiin timaado oo idinku tiraa waxaanu idiin dhisaynaa MCH, ee maxaad haysataan idinku khayraad oo aad ku darsanaysaan, resource ama khayraad maxaad haysataan? Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan maxay leedahay hay'addii baa annagii wax dib noo weydiinaysaa. Laakiin inta hay'addu idiin sido, intaad idinku haysataan baa ka badan. Tusaale, MCH-kii waanu idiin dhisaynaa, maxaad haysataan hadday idin yidhaahdaan, waxyaaba agtiina yaalyaallo fara badan aad ku darsan kartaan baa jira. Maxaa ka mid ah? Annagu xooggii, kuuligii iyo ustaadkii iyo muruqii iyo maalkii, muruqii waanu haynaa. Kow, waxaanu haynaa ciiddii baanu haysanaa la qoynayey ee niistii, waxaanu haysanaa dhagaxii iyo dhoobadiina waanu haysanaa, baloorhkii iyo halkii laga taagaya MCH-kana waanu haysanaa. Intaa haddii aanu haysanno, maxaa idinka maqanba? Waxaa idinka maqan saqafkii iyo siliiggii iyo jingadii, soo maaha? Jingadii iyo siliiggii iyo daahiyo inta laisku dahana annagaa ku darayna idin odhanayaan. Markaa eeg, MCH-kana wuu dhismay. Marka qodobkaa waxaan uga dan leeyahay, waxqabadka inta badan waxaynu nidhaahnaa waa xaqa baad u leedihin wixii rightskiina ah inaad ka hadashaan, aad tiraa waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan u baahanay. Laakiin dee wax aad u baahataane maxaad ku darsanaysaanoo idinka aad haysataan baa meeshii taalla. Taa markaad aqoonsataane aad isku maxaan ku dhahay wacyigelisaan, ayaa wixii kalena la yidhaha nuugu dara dheeraadka, ama haaf baanu haysanaa, haaf kale nuugu dara. Adduunkuna saasuu ku dhismaa. Waa idinka arkaya iminka magaalada Hargeysa xarumihii dowladaha hoose ay ku lahaayeen degmooyinka maxaa lagu dhisayaa? Degmooyinkii dadkii deganaa baa la shirinaya. Maxaa la leeyahay oo lagu dhisayaa? Haafna aanu bixinno, haafna idinku iska bixiya. Deetana si yaroo fudud baa lacag badani dadka ay u bixiyeen. Dowladdii hoosena waxay tiri inta dhimana annagaa ku daraynaa. Deetana fooqaqabaa baa loo taagaya. Horumarku waa dhinacyo badan buu ka yimaadaa. Dadka oo tashado ilaa intaasna waanu haysanaa, intaad idinku ku darsan kartaanna taxa, wixii laydinku dari karana soo sheega. Marka cidda markaa wax idinku dari weydo bal hala arkee, waa laydinku daraya. Laakiin marka hore idinkaa idinka yimaado qorshuhu oo waxaad tirahdaan baahayaha iyagu waa kuwa, waa caafimaadkii, waa waxbarashadii, waa biyihii, waa maxaan ku dhaha adeega nooca iyo noocaasaan u baahanay, intaana waanu haysanaa, intaana hana lagu daro. Gobonimaduna waa sidaa. Waxaanu idiin sheegaynaa xukuumadda waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo. Muuse waa deegaankeenna, waa mujaahid deegaankeenna ka tirsan, turaale badan buu inoo hayaa. Laakiin qaabkaynu wax u doonanayno iyo qaabkaynu u weydiisanayno aynu horta bal marka hore inagu intaynu meel ku wada hadallo aynu fahanno, oo yaanaynu cayda shayga la yidhaa iyo waxbana looma qaban iyo hadalka iyo mucaaradadu wuxuunbay kaasii fogeeyaan. Bini aadamka waa la soo jiitaa, qalbi wanaagsan baa lagu soo jiitaa. Soo haddamaad garan, haddaad laakiin caydo ama aad hadal ku ganto ama aad tira waxba nolooma qaban, wuu kaasii fogaanayaa. Jinaca yara widhiidhiga ah ee bartaa maraya haddaad taabato wuu ku qaniini. Hadduu ku qaniini waayana ur yaroo karaahiyuu kugu sii dayn doono, aad ka carariyo meesha jinac baa maraya baad odhan doontaa. Bini aadam dhan maskaxdiisa inaad hanato maxay u baahan tahay? Inaad caydana uma baahna, inaad mucaaradana uma baahna. Waxay u baahan tahay qalbigiisa inaad soo jeediso oo iyadoon waxba xataa lagu qaban inaad tidhaahdo alxamdulilah baanu maraynaa, waanu la shaqaynaynaa xukuumaddu, saas iyo saas iyo waxaas iyo waxaasay ku fiican tahay. Markaasuu qofka odhanaya, isku noqonaya, odhanaya wallaahi waa run, dadka waxqabad bay mudan yihiin. Marka inta laydiin qabtay in badanba waad helaysaa. Waddada iyo wixii kale ee idinka dhimanna oo halbowlihii de maxaa ku dhahay labadaa gobol isku xidhayay ama gobolkan iyo degmada isku xidhayayna waa laydiin sameeya insha Allahu tacaala. Intaa haddaan intaa kaga baxo, waxaan jeclaan lahaa fariinta maanta halkaan aanu ka gudbinayna aan u soconnaa waxa weeyaan waa diiwaangelinta, in dad fara badan ay isdiiwaangeliyaan. Qof kasta halkiisuu mas'uul ku yahay. Yaa isdiiwaangelinaya? Waxa weeye dadka isdiiwaangelinaya waana iloo sheegay. Taa mid baa ka horeysa inuu u baahannahay horta inaynu fahanno. Waxaynu u baahannahay meelaha dadkan la diiwaangelinayo ay joogaan waa halkee.
Iskuulladii bay joogaan, MCH-yadii hooyada iyo dhallaanku iskugu imanayeen bay joogaan, xarumihii maxaa ku maqaaxyihii lagu qaylayay la fadhiyey bay joogaan. Meel kastoo dad joogo fariintii de waa in laga sheegaa. Iskuulkii yaa ka sheegaya? Macallinkii iyo maamulkii baa ka sheegaya. Xarumihii caafimaadka yaa ka sheegaya? Wayna la fadhiyaan howlwadeennadii caafimaadka ka sheegaya. Maqaaxida dee qofka ka sheegayana waa wax weeye qofkii maqaaxida maxaa ku mas-uulka ka ahaa ama dadkii fadhiyey ayay mas-uuliyaddaasi saarantahay. Halkaa markuu qof waliba naftiisa mas-uul noqdo uu wax sheego, dadkii waxa weye wacyigelinta si yaroo fudud oo fiican bay u qaadanayaan. Intaasina waa intaan bay iska diiwaangelinayaan. Saasaa commissionka inoo sheegay. Maxay halkaas waxay odhanayaan? Laakiin igu qor deegaankaan ka soo jeeda, hadhow si aan uga codeeyo halkaa. Intaasina waa fariin aad u baahantihiin in la fahmo. Waxaa la yidhi su-aashaad fahantaa waa jawaabta barhkeed. Dadkeennu markay fahmaan qaabka laysku diiwaangelinayo iyo cidda isdiiwaangelinaysa iyo macluumaadka ku saabsan isdiiwaangelinta, si fudud baa markaa isdiiwaangelinta ay kor ugu kacaysaa. Meelaha aan idiin sheegayna waa meelahaynu xoogga saarayna, dadka weliba mas-uuliyiinta ee ka mas-uulkii la doonayay inay aada ugu dhiirigeliyaan ardayda, MCH-yada, meelaha dadku iskugu imanaya publica, cadow iyo gacan shisheeye ay soo gasho. Anigu Sool dhowr jeer baan tegey oo kala fogfog. Horumarka maanta reer Sool ay sameeyeen deegaanada ugu horumarka wanaagsan ee Somaliland ayay ka mid yihiin. Intaasoo jeer baa madaxdu qaranku tagtay, madaxweynuhu ugu horreeyo. Intaasoo jeer baa mashaariicdii iyo mucaawinooyinkii iyo wax walba la geeyo laga dhisay. Qofka dhex tegey ayuunbaa garanaya maanta horumarka Sool gudaheeda ka socda. Soo adamayd garan. Waxaan u sheegaynaa reer Sool in nabadiina aad ilaashataan, horumarkaa dowladdaasi idin gaadhsiisay, dowladdaa maanta joogta horumarka idin gaadhsiisay, inaad wax wanaagsan u aragtaan, nimcadaa Ilaahay ina siiyey ee horumarku ka mid yahay ee nabaddu ka mid yahay inaad ilaashataan. Intaasaan halkan jeclay inaan fariintaa u mariyo gobolka reer Sool. Dhammaantiinna waad mahadsan tihiin. Si guudna Somaliland oo dhan waxaan leeyahay hawshaa wacyigelinta si nabada aynu.